Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xiran xabsida dalka Sacuudiga, gaar ahaana dhalinyaro ka badan 180 oo lagu eedeeyey dembiyo kala duwan sida ganacsi muqaadaraadka. Qunsulka guud ee Soomaaliya u jooga Jidda, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada lagu riday xukunno dil toogasho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wado, buu yidhi, dadaallo lagu badbaadinayo dhalinyaradaasi.
Maxaabiis badan baa Sacuudiga ku xiran. Waxay isugu jiraan dad lagu qabtay sharci daro, dad lagu qabtay tahriib ay meeshaa kasoo gudbeen, iyo dad un dunuub kaloo yaryar lagu qabtay, iyo dad lagu qabtay dunuub waaweyn oo sida xashiishad iyo daroogo iyo waxsaasoo lasoo geliyo wadanka. Marka Sacuudiga, sida aad sharcigiisa aad ogtihiin, wuxuu qabaa daroogada ama xashiishada dadka lagu ku yima wadanka soo geliya iyo dadka dila waa dil. Sidaa darteed waxaa jira dhalinyaro number ah oo daroogo lagu qabtay oo wadanka iyagoo soo gelinaya la qabtay, kadibna way badnaayeen dabcan, 180 iyo something bay ahaayeen. Intii in badan waa la sii daayey oo daroogada iyo kolley qadar iyo waxbaa jirta oo maaragtay amountiga, cadada daroogada kala duwan iyo dadaal badan oo la sameeyeyba. Waxaa jirta number kale oo dhowr iyo 40 ah oo weli xiran, oo iyagana haddii Ilaahay ogolaado aanu dadaal badan ku samaynay. Hadeer Ilaahay idankiis rajo badan fiican aan ka qabno. Dowladda Sacuudiga aan u tagnay, hay-adaha ay qusayso oo dhan, dowladda Soomaaliya waa u gudbinay wax allaala wixii fariina iyo xaaladda dhalinyaradaas, ha noqoto wasaaradaha ay qusayso ilaa madaxweynahana, hawshaas si fiican bay uga wada socdaan. Dadaal badan baa socdo oo aan rabin inaan ka hor dhaco oo ilaa heer madaxweyne gaarsiisan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan dhowaan ay khayr noqon doonto oo dhalinyaradaas sidii wixii Ilaahay ugu talagalay noqon doonaan. Laakiin sida aan rabno oo ah in ay xabsiga laga badbaadiyo toogashada oo xabsi iyo ganaax iyo wuxuun lagu bedelo, Ilaahay idankiis ayaan rajo badan ka qabnaa. Dowladdii Soomaaliya iyo Sacuudiguna labaduba waa ka wada shaqeynayaan, waana nagala shaqeynayaan, rajo fiicanna waa ka qabnaa.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sii wadaysa dadaallo lagu ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinteeda ee ku sugan xabsida dalka Sacuudiga, iyada oo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Sacuudiga si loo helo xal waara.